Taqriiraadkooda uu raacsiisan yaho nin Taymiya uu yahay, iyo inuu leeyahay anugu Ibnu Taymiya uma nisbo sheegto. Qarnigii saddexaad raggii culummada iyo salafka ay jooga muxadisiinta ahaa, adugu muxadisiinta laftirkooda hal mashrab ma ahan, khilaafaad badan caqiidada laga soo naqliyaa oo mashhuur ah. Hadduu leeyahay salafkii baan uu nisbo sheegtaa oo Ibnu Taymiya dhinac baan ka maraa, salafka caqiidadiisi baan difaacahayaa oo anugu aan aaminsanahay oo salafkaan caqiidada ku ijmaacsan yihiin, halkaas caqiidaan aaminsanahay, ayada ha lagala niqaasho oo nin Ibnu Taymiya iyo madrasadaan raacsan maahine, waa qodob. Laakiin mushaaqabo weeye, yani in laisku khaldo asagoo Ibnu Taymiya taqriiraadkiisa aaminsan. Haddii ay waxa maqlaya mar asagoo Ibnu Taymiya difaacaya, Ibnu Batuuta markaa ka hadlaysay, haduusa qof kale ahayn, yani kolley shaksiga markaas kula doodahayay Ibnu Taymiya difaacayay, haddeerna waxa maqlaya asagoo ahlu xadiis dhahaya. Marka taas laftirkeeda waxyaalaha keeni kara waa yani dadkii caamada ahaa ama dadkii bulshadiisi guud in loo indhasarcaadiyo oo qofkii Ibnu Taymiya nin salafkii caqiidadiisa sharaxaya laga dhigo. Taas marka horta walaalku kow inuu kala saaro waa muhiim. Midda labaad, markaan ka hadlayno madhabka Ibnu Taymiya oo hadda iyo nimankan wahaabiyada ama salafiyada ah caqiidada ay aaminsan yihiin, yani usuul bay ka soo bilaabataa. Waxay ka bilaabanaysaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala wujuudkiisa iyo tasawurka Ilaahay qofku uu ka haysto. Kow halkaasay ka soo bilaabanaysaa daatada Ilaahay, intaa sifaadkii iyo afcaashii aan la soo gaarin. Daatada Ilaahay baa marka horeba yani aan isku si u tasawurayn ama aan u sharaxayn. Marka yani waxba muqadimaadka hore dheereen. Muhiimaddu waxa weeye haddii walaalku uu difaaci karo madhabka Ibnu Taymiya, dhowr su'aalaan ka weydiinayaa si kooban. Haddii uu leeyahay anugu Ibnu Taymiya madhabkiisa ma difaacayo atbaacda raacsan, macnaha raggan mucaasiriinta xitaa Cuthaymiin wixii la halmaala, salafkii baan mudlaqa baan ninkan doona soo qabsanayaan, iyadana ha caddeeyo. Marka walaalka hal daqiiqaan siinaya adiyo wixii lamida, yani waqti ha qaato, ha caddeeyo manhajka lagala doodayo oo tooska ah. So annagu sidaan naqaano marka wahaabiya ama salafiya la doodayno, Ibnu Taymiya inagula doodaan, waana sidai hadda caqiideysan yihiin mucaasiriintooduna hadda kitaabada Ibnu Taymiya ay sharaxayaan oo nadariyaadkiisa ay sharaxayaan oo ay u arkaan ninka mumithilka u ah madhabka salafka inuu yahay. Laakiin inuu salafkiina nagula ordo, Ibnu Taymiyana uu nagula ordo, isma waafajin karna taas. Ibnu Taymiya nin qarnigii sideedaad waa nin salafa ma. Marka bointigaasaan jeclaa si doodu ay sahadhowt mutashacib u noqon ama xuduuddu aysan uga bixin. Waxaa la yirahdaa markii la doodaya baxsiga fanniga wax lagu daraaseeyaa doodu mabaadi iyo maqaadic iyo waxay leedahay iyo intihay leedahay. Marka mabaadi'da iyo beeska ugu horreeya doodu ku dhismayso haddii aan la isku waafaqin oo hal meel aan laga wada duulin, qadiyada waxa la yirahdaa hal mawduuc, markii tanaaqudka laga hadlayo, yani waxdatul mawduuc waxa la yirahdaa jira. Mawduuc waa inuu midoobaa. Haddaad ii zaydun qaa'imun, anna ku yiraahdo camrun jaalisun, waxay tiri ma fadhiyo, aan ku yiraahdo haddaad u sida ka sheekeynaysa, anigana camran ka sheekeynaya, ziyada qiyaam ku xukumta, anna camran julus ku xukum, tanaaqud iyo isburin meesha ma ka imaanayso. Marka annagana haddaan Ibnu Taymiya radino, asna salafkii uu ka hadlo, ama salafkiina radino, asagoo Ibnu Taymiya ka hadlo, dood waa is ag maraysaa. Marka si aan su'aalo ka kooban uga weydiino hadduu difaaci karo oo madhabka Ibnu Taymiya, ha caddeeyo. Intaasaan ku soo koobahaya muqadimaadkaas. Haddii warka dhexda aan uga soo dhacay oo hadda waxay dhaafeen, iska raalli ahaada. Mudaakaladeydii koowaad hadda intaasaan ku soo koobaya, walcafu minkum.
Haa, sheekhuna waa mahadsan tahay. Sheekh Suleymaan, waxaa muudgal waan ku siinana insha Allah. Sheekhuna waa mahadsan tahay. Muhiimadda horta waxaa waaye saa sheegtay in usuusha iyo mabaadi'da iyo qawaacidda madhabka in mataqaana laga duulo oo la caddeeyo. Waxaa weeyaan dee anigu dheeda markaan soo geliyey doodana socota un baan dhexda ugu soo galay. Marka qaabka hadda u biladan qaab macquul weeye. Marka Suleymaan unba hadda nala joogaan filaya. Suleymaan bal su'aasha uu sheekhu ku weydiiyey oo ah macnaha in madaahibta la kala saaro oo dee Ibnu Taymiya oo runtii dee inta badan ay una soo sheegtaan qolyahan hadda salafiyada sheegta, miyaa tahay mise macnaha qolyihii, mise waxaa una soo sheeganaysaa salaf saalix? Marka dee waana isku mid ma aho, way aad bay u kala duwan yihiin. Marka su'aashana kolley waad fahmaysay sheekha siduu u dhigayey iyo muqadamaadka uu hormariyey. Marka soo dhowow, Suleymaan.
Waad mahadsantahay, Cabdimajiidow, waad mahadsan tahay. Su'aasha haddaan ku soo dhawaado, horta waan ku waafaqsanahay qodobka ah in la sameeyo doodu ay furuucda ka gudubto oo Usuusha kulligaa laga doodo. Marka usuusha kulligaa laga doodo kadib laisula soo daadego furuucda. Haddaa yar baa ku celcelinayay oo dhowr jeer waa idhi aynu ka doodno arrimaha waxa weeye dooda sare, laakiin iyagaa markasta waxa weeye dee raggii joogay baa waxay sifatul yad maxaad ka aaminsan tahay, yad macnahe waxaan sidan dheh, hawsha noocaas ay ku fara badnayd. Marka in kor loo baxo anigu waana soo dhaweynaya, waana ayidaya, waana taageeraya, waana aaminsanahay oo laga doodo usuusha madhabka ashaacirada masalan iyo madhabka salafiyada oo la isbarbar dhigo oo la yidhahdo waxa weeye maxaad waxa weeye wax u awilaysaan ama maxaa keenaya sifaadka alle in la awilo, wujuudka alle maxaad ka aaminsantiin, tasawurka aad alle ka haysatiin, qaabkaad u suuraynaysaan. Waa si fiican in loogu soo dhawaado oo si fiican loo baalkeeyo. Taasi waa mid. Midda labaad, allahu mustacaan, qodobo door ahaa oo waxa weeye dee hadalka waa isu kay raaraaciseene, mathalan ninkii Cabdinaasir aan ku odhan lahaa baa jiray, oo adiga Cabdimajiid aan ku odhan lahaa baa jiray, oo hadalka waa isu kay raaraaciseen. Marka ma fiicna taqriiban dee doodu haddii ay maaragtay hadda in doora taqriiban saacad ku dhawaadna waa wada hadlaynay oo waa joogay groupka ku jiray. Marka ma fiicna in la israaraaciyo haddii qofkii hal qof uu la joogo uu yahay inaad dee su-aalaha isaa ku socda markiiba jawaabtiisaan baa qurux badan. Ninka wadaadkii Cabdinaasir wuxuu ka hadlay codkiisa inkastoo uusan si fiican iisoo wada gaadhaynin luqada in waxa weeye asal laga dhigo oo luqadu ay tahay luqada carabeed asal tahay. Waana ayidaya, waana sax, waana taageersanaya, waana aaminsanahay. Inta aad nusuus sheegtayna waxa weeye waxba ugama iyo intaad sheegtay hadal micnihii ku saabsanaa luqada iyo ayiditaankeeda iyo luqadu carabi, qur-aanku carabi kusoo degay iyo taas oo waxaan hadal ka taagnayn caadi ahaan. Waxaa kale oo waxa weeye hadalkiisii ku jiray taqriiban dee hadal ilaa maanta aan ka doodaynay oo dood dee ay ka socotay oo taqriiban si yaroo dee mukhtazala oo uu soo qaaday, iyadana waxba hadda kasii doodi maayo oo dee ilaa maanta laga doodayey. Haddaan su-aasha u dambeysay kusoo dhawaado, miyaa waxa weeye anu ma Ibn Taymiya difaacaya mise waxa weeye ahlulxadiis culammadii hore abaan difaacaya? Horta dee adigaaba ii kala qaaday hadda oo kala qaaday oo yidhi Ibn Taymiyana waa meel, qolyahana meel baan ku ogahay. Marka allahu mustacaan, haddii aad og tahay ood is leedahay waxa weeye sax ma aha, oo aad leedahay way kala tegsan yihiin, inoo cadday adugu inay kala tegsan yihiin, waa kow. Waa midda labaad, anigu madhab baan difaacayaayo waxa weeye haddaan u hadlayaayo aan su-aalo kaa weydiinaya, adna aan waxa weeye kaaga jawaabaya wixii hadba dee Ilaahay iga garadsiiyo. Ma matelo oo ma ihi kii hadalka u dambeeyey lahaa baan ahay oo dee waxa weeye oo hadalkayga oo dhan baa ku wada soconaya ma ihi. Waxaa suuragal ah waxa weeye ii sheeg in aanan wada isticaabaynin. Midda labaad, ragga aad sheegaysid ee waxa weeye hore ee xadiiska ah, Ibn Taymiya ma waxaad u malaynaysaa isagu inuu madhabkan asaasay oo sidan inuu asaasay oo ay raggii hore ay ahaayeen in rag wax kale ka sheekeeyo oo wax kale ka hadla? Haddii aad taa aaminsan tahay dee kutubtiiba ina hor yaalla, weliba culimadii cid kale aadi maaye, culimadii shaaficiyada kutubtoodii caqiidada ay ka qoreen baa ina hor yaalla, taqriiraadkoodii caqadiga ahaa baa ina hor yaalla, ay ta'wiilka ku diidayeen, tafwiidka ku diidayeen, ay ku sugayeen waxa weeye madhabka Ibn Taymiya u nusraynaya ah nusuusta dawaahirteeda in loo daayo, aana la awilin, lana fawidin, lana tacdiilinin, waxa weeye loo sugo Ilaahay iyadoo waxa weeye kayfiyada iyo cilmigeeda xaqiiqiga ah kayfiyada ay tahay alle loo waxa weeye loo bandhigayo, la dhahayo alla baa garanaya kayfiyadeeda xaqiiqiga ah. Laakiin macnaha daahirka ah ee ka muuqda nusuusta waan ayidaynaa, waan aaminaynaa, waan ictiqaadaynaa sida waxa weeye alleba u doonay. Marka haddii aad adigu kala garanaysid matalan oo leedahay waxa weeye kuwaasna madhabkaasay qabaan oo waxa ay waxaasay kaga duwan yihiin, Ibn Taymiyana waxa ay waxaasuu qabaa, kusoo dhawo, tafadal, waa kaa dhegeysanaya. Waqtiguna way igu dheeraaday, allahu mustacaan, xilli habeenana waan joogaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka taqriiban dee dardashay ahayd, niqaash aan kusoo talagalay inaan sidan u galo oo niqaash aan gala ma ahayn, laakiin uun waxa weeye wixii su-aalay hadba suuragala waan ka jawaabaya ilaa taqriiban meelahaas waqti ilaa 20 daqiiqa meelahaas oo hadda ii haray.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ninkastoo dee ficnaa in waqti nagu xirto, maadaama hadda uu sheekhana soo galay, su-aalaha macquulna ku weydiiyey aad dhahday waan ka jawaabaya. Hadalkana insha Allah lasoo gaagaabiyo. Meesha dee inta badan dad culimaa ku jira in wixii lasii sharxiyo waxaas midka loo baahno. Marka hadda sheekhaan kusoo dhaweynayaa oo su-aasha hore lahaa.
Haddana su-aalaha la weydiiyey. Marka Sheekh Cabdullahi, soo dhowow.
Horta waxaa moodaa walaalku inuusan iga jawaabin su-aashaan weydiiyey. Dood markii la gelahay munaadarada, qofku dacwo inuu sheegto ama naqli uu soo naqliyo ama madhab uu difaacayo, oo qofka madhabkiisa istifsaar baa la yihahdaa. Qof hadduu ka yaraa madhab ka difaacaysa, madhab waa inaa sheegto. Anu waxaan difaacayaa madhabka ashaacirada tusaale ahaan. Adigu su-aashaada waa imaan kadhaa kabacdi marka iga jawaabtid, laakiin hadda aniga su-aasha inaa ugu soo celisid, yani albaxta way khilaafsan aniga. Laakiin hadda hore dhacdan ugu jawaab, anuu ashaaciradan difaacaya. Kitaabka Sanuusiga la yirahdo ugu yaro waa taqaanaa, ashaaciro diraasiya Sanuusiyaha la yirahdo iyo Jawhar Tawxiidka, kitaabadii ugu dambeeyeen ilaa kitaabada Abulxasan Ashcari waa alifay, Allumac kitaabka la yirahdo Abulxasan waa alifay, ama waa alifay Baaqilaani.
Sheekh Cabdilaahi, halka aan ka yara dhex galo.
Ha, Suleymaan, hal mar biyo.
Ashaaciradan difaaca waxaan kaa rabaa ya.
Suleymaan, mud galo walaal, sheekh ha dhamaystee.
Aan kaa yara dhex galo. Waan kuu sheegay, aniga way isugu ka yimid, waana ii siman yihiin. Haddii aysan ku xagga ka sinayn, caddee oo Ibnu Taymiyaad qaaday iyo Alxadiidka gooni u kala qaaday.
Sinaansho maaha. Maya, taas dacwo kale wey. Hadda macnaha ma waxaan ka doodaynaa Ibnu Taymiya salaf maaha mase ma ahayn bay taas noqon, macnaha ma taqriinaya caqiidada salafka mise ma taqriinaya? Waa masale kale. Haddaa leedahay taas aan ka doodno, waa ka doodi karnaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa Ibnu Taymiya waa nin qarnigii sideedaad, waa la ogyahay. Salafkuna waa qarnigii saddexaad, wixii ah u naqaanaa anaga. Laba qarni bay ku kala jiraan, macnaha isku meel kuma jiraan. Aduu marka makana wuu waafaqsan yahay, waa dacwo kale. Anu hadda waan ku dhihi karaa ashaaciradu waxay waafaqsan yihiin salafkii, waana ka niqaashi karnaa kabacdi. Yani ashaaciradu waxay taqriinayaan salafkii ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsan, taas dacway noqonaysaa. Adiga hadda waxaa leeyahay Ibnu Taymiya wuxuu waafaqsan yahay salafkii.
Sanuusi goormuu ahaa iyo
Suleymaan, hal mar walaal, janis iyo sheekh.
Sanuusi qarnigii tobnaad ba.
Sheekh Cabdullahi, raalli ahow. Suleymaan, Suleymaan, waxaan rabtaa inaad wax ka jawaabto.
Ashcari.
Suleymaan, dhegeyso. Suleymaan, soo dhegeyso. Waxa meesha mawduuc waxa uu sheekh
Maya, Suleymaan, su-aasha aan weydiiyo
Sheekhu markuu adiga waa lagu siinaa markaage.
Bariis ii
Sheekhu ha dhamaysto, soo gal. Waa codku ma kala sarreeyo. Way Suleymaan, markaaga lagu siinaa, soo gal. Sheekhu markuu dhameeyo wax ku su'aalo meydku xiran.
Haa, Suleymaan, waxaan ka hadlayaa Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad uu ahaa, waa la ogyahay. Salafkana annaga waxaan ka hadlaynaa qarnigii saddexaad iyo wixii ka horreeyay. Dacwada ah yani Ibnu Taymiya salafku waafaqsan yahay, taas waxaan ku yidhi anagu kuu nabadgelin mayno. Haddaan ka doodayna intaas waa mawduuc gooni, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa adigu ma waxaan ka doodaysaa Ibnu Taymiya wuxuu taqriirishay ma difaaci ka dhac, biqadi nadar salaf inay waafaqsan yihiin in kale, salaf xagga naga dhig. Ani hadda ashaaciro waxay taqriiriyeen aan kaala doodayaa xaq in yihiin adilo u keenaya. Adiga Ibnu Taymiya waxa uu qoray inay xaq yihiin adilo ma u keeni karaa, migala doodi karaa?
Haye.
Salaf inay waafaqeen in kale xagga dhig. Haddii kale Ibnu Taymiya xagga dhigo, salafkii salafka waxay aaminsanaayeen maa ka doodaysaa? Caddeen yani waxaa ka doodaysa. Anu waxaan ku dhahaa ashaaciradu waxay aaminsan yihiin aan ka doodaya, adilana anaa kugu keenaya, caqli iyo naqli. Saasoo kale waa caddee waxaa ka doodaysa.
Haye Suleymaan, soo dhowow.
Ma gala?
Ha, soo dhowow, soo dhowow. Ha, soo dhowow, soo dhowow.
Way horta haddaan hadda su-aashadii weydiinaysa waa anigoo ku idhaahdaa waxa weeye Sanusi baad igala doodeysaa miyaa mise madhabka ashaaciraad igala doodeysaa? Waa nafsa hada masala oo saa haddaad iigu dhigto. Ma taqriiraadka Sanusi baad igala doodeysaa mise waxaad igala doodeysaa madhabka ashaacirada? Marka codkaygu mid soo gaaraya mise waxaa jira nooc mashruuca?
Way soo gaarayaa. Aduu Ibnu Taymiya caqiidadu uu qoray oo kitaabadu uu ka qoray ma difaaci kartaa oo adilo ma ku difaaci kartaa, magala naqaashi kartaa? Su-aasha kooban intaas waa. Kabacdi marka niqaashaysid ama salaf soo dirsa ama soo dirsa, waxaan ka hadlay Ibnu Taymiya kitaabihiisa waxa ku yaala oo caqaa'idka ah, usuushiisa iyo furuuciisa ma difaaci kartaa oo shafka ma u tuman kartaa, ma dhihi kartaa anaa difaaca? Intaas bis jawaab su-aashaas. Hadday tii salafka tahay ama tii salafka ahaato ama midii karaamiyadaha ahaato, waxay qusay male. Midii Ibnu Taymiya qoray difaaci kartaa adiga.
Taqriiban dooddu Waxaan u malaynaya inay ka leexanayso masaarkay u socotay inay ka leexanaysaan u malaynaya.
Waadix soo maa su-aashaas?
Waxaynu ka doodayna madhab, inagu ragga baynaan doodaynin. Hebelna anugu taqyiiraadkiisa oo dhan baan ku wada sharaxaya oo hadda ku dhahayaa kitaab hebel wixiisaa ku yaala iyo sidaa weeye iyo sidaa weeye iyo sidaasuu ka wadaa iyo halkiisaa kale waxaasaa ku yaala. Waxaan u malaynayaa uun inay iska tahay laf iyo dawraan inaad sheekada inaad soo afjartaa doonaysaa oo aad dhahdo inagu kala wad iyo nooca inaad wada baan kaa fahmaya. Wailaa maxaa keenay masaa'il baynu ka doodaynaaye?
Suleymaan waan ka
Eeg, masalan masaa'il baynu ka doodaynaaye.
Hal mar Sheekh Cabdullaahi, hal mar Hal mar aan is dhegeysano.
Keen masaa'ilka aad dooda ka qabtid waa kaga jawaabaya wixii aan awoodo.
Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi.
Anna su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab, salla caleh.
Sheekh Cabdullaahi Cumar Cumar.
Ilkee mashaa'ilka doodaan ka qabo dhegeyso. Aniga haddaada kitaabada Ibnu Taymiya aqrin, annaga waan aqrinay, usuushiisa aqaanaa, waxaan aaminsan yahaan naqaanaa. Ibnu Taymiya nin yacni nin waalan maaha. Ibnu Taymiya nin sheekh oo caalim oo usuul la waay. Ana waxaan aaminsanahay nin bidciya inuu yahay. Usuul buu degsaday, usuushaasoo caqiidadiisa ka farcadaa. Ibnu Taymiya maaha nin wuxuu doono iska qora. Usuusha Ibnu Taymiya uu degsaday oo caqiidadu hoos geeyo oo farcayo usuusha leh ma difaaci kartaa baan ku weydiiyey. Marka ay leedahay masaa'il i weydii, masalada markaan ku weydiiyo, haddaan kitaab Ibnu Taymiya ka soo qaato, waa ka ordaysaa. Waxaa leedahay anugu kitaabada Ibnu Taymiya ma wada mudaayaceen. Waxaa u cararaysaa kitaab kaloo nin salaf leeyahay. Haddaan ninkii salafkaa ka soo qaato, waa ka soo ordaysaa, waxaa leedahay Ibnu Taymiya saas ku fasay. Marka aniga ma ra'yigaadaan ku raacaya haba kitaabka ku ordid, mase waxaan ku leeyahay manhajka mucayana igala dood? Aniga waxaan ku yidhi kitaabada ay alifeen culummada ashaacirada min bidaaya ilaa nihaaya ayagaan kala doodaya. Kitaabka doonta ka soo qaado, Facebook galo, kitaabka ashaacira leeyahay soo deji, waxa ku yaal waa isoo deliishan kartaa. Waayo usuusha ashaacirada iyo furuucdoodaba waan aqaanaa. Kitaab kastoo ay leeyihiin waxa ku yaalla masaa'isha ku qaban waa aqaanaa, waa difaaci karaa, waa difaaci kartaa.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan kaa weydiinaya.
Adiga su'aal ma i weydiin karti manhajkaada haddii su'aasha ay weydiis.
Asalaam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan kaa weydiiyey.
Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, wadaadkan kula doodaya baan rabaa halka.
Sheekh Cabdullaahi kusoo noqotay hal mar
Faydi Sheekh Cabdixamiid.
aan
Aniga su'aal ka carari maayo. Nin anuu nin ashcari oo banaanka yaalanahay oo ku dhahaya
Waxay
walaal walaal
kitaabada ashaacirada, su'aalna ka carari maayo. Aduu manhaj sheego,
Eeg, aan kusoo dhawaano Cabdillah, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
meeshaa geshid sheego. Ma ra'yigaa kala doon.
Taqriiban hadda madhabka ashaacirada masalan haddii aad leedahay waan ka doodaya, oo waxa weeye min albidaaya ila nihaaya waan ka doodaya, sababta aad Ibn Taymiya madraso gooniya uga dhigayso oo aad ahlulxadiidka uga saarayso, dee ii sheeg waxay kala duwan yihiin. Aniga waa isugu kaymid, soomaad garanin. Madhabkaasaana kaala doodaya baan kugu idhi, kuma kala qaadin. Adiga haddii ay tahay waxa weeye ii sheeg aad garanaysid waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, dee kusoo dhowow oo sheeg. Waaban ku weydiiyey, xaggeed u ordaysaa? Mida labaad, hadda su-aasha aad weydiinaysa lafteeda haddii aan ku weydiiyo oo kaa weydiiyo ashaacirada dhexdeeda, waan ognahay oo imaamkan aad magaciisa u nisba sheeganaysaan ee imaam Abulxasan Alashcari maraaxishiisii uu soo maray waa garanaynaa dhammaantood, kutubtay ku cad yihiin, kutubtii uu qoray baa yaalla oo waxa weeye uu alifay baa yaalla.
Su-aasha ka jawaab horta. Su'aasha lagu weydiiyo ka jawaab marka hore.
Mutaqadimiintii ashaacirada in ay sifaat alkhabariya sugi jireen baad og tahay.
Su-aasha ka jawaab. Walaal Suleymaan, hal mar su-aasha
Haddana waxaa ilaa caawa raggan igula doodayeen. Faham, ifaan horta mutaqadimiintii ashaacirada, waxa weeye mutaqadimiintii ashaaciradu ilaa iyo caawa waxay raggan igula doodayeen oo sifaat alikhtiyaariya ah in ay sugayeen oo raggaasi ay sugi jireen, Ashcari hadduu yahay, Baaqilaani hadduu yahay, Ibnu Furag hadduu yahay, inay sugi jireen raggaasi oo sifaadka khabariga ah ay si sariixa u sugi jireen. Oo hadda cibaarooyinkoodii hadalladoodii haddaan idin keeno aad idinka naftiinu naqdiyeysaan oo radiyeysaan. Su-aashaasi idinka idin cuntantaa in laidin weydiiye, ima cuntanto aniga in lay weydiiyo. Aniga waa isugu ka yimid, waana aaminsanahay Ibnu Taymiya inuu taqriiraadka muqarira ay yihiin muqariraadka salafka, aimadii xadiiskana ay yihiin
Dhegeyso walaalkay, hal mar
Sheekh Cabdullaahi, hal mar.
taqriiraadkoodii.
waa kaga jawaabay.
Ku kala duwan yihiin. Kusoo dhawow.
Sheekh Cabdilmajiid oo hal mar, hal maray.
War ninkan.
Su'aasha waa doonaya labada madhab oo laga niqaashaya. Su'aalahan waa soo socdaa, ma ahan yani inaan ka cararayno su'aasha shaacirada. Su'aalaha wax alli waxa madhabka ka qabtid ee kitaab kastoo ay ku taalo anaa kaaga jawaabaya, waan kugu taxadinayaa taas, waana soo socdaan su'aaluhu. Laakiin waxaan ku yidhi kow aan xariirin nin kasta madhabka oo haysto. Aniga haddaan aqoon madhab oo doodaysid ahluxadiis markaa leedahay yani salafkii waa isku mid iyo Ibnu Taymiya. Anugu salaf waxaa aqaana qarnigii saddexaad wixii jawaab aqaana, Ibnu Taymiyana qarnigii sideedaad u noolaa. Isku mid inay yihiin waxaan ku yidhi anigu ashcari baana ma aaminsan isku mid inay yihiin. Haddaa Ibnu Taymiya salaf ka aaminsan waa bidci, ma aaminin kalama doodi lahayn caqiidadiisa. Marka de waxaan meesha uu iska daahir ah oo dadka caamadaha kuwanka iska madhabka Ibnu Taymiya ma difaacan kartaa?
Eeg, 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 Cabdullahi, hadda dhegeyso, dhegeyso. Waxaan ku fahmayaa nin aan u baahnayn inuu dood eeg.
Suleymaan, Suleymaan, hal mar jaanis.
Hadda ma aniga weydiinaysaa ilaa iyo caawa nimankan wada doodaya itijaahigana si cad bay u garanayaan. Fiiri, itijaahigana si cad bay u garanayaan.
Halo Suleymaan, Suleymaan.
Ilaa iyo caawana waan wada doodaya.
Sheeg hadday garanayso, sheeg.
Sidee ma
Yaa ka qarinaysaa hadda? Sheeg, maxaa ma ka xishoonaysaa? Macnaha waa garanayaan maxay tahay? Afkaada ku sheeg adiga yaa ku anigu yaa aniga ii turjuma hadda soo nin ashcariyana.
De maxaa sidee kugu sheega?
Afkaada ku sheeg, yaa ku garanaya qalbiga? Muctazili maa tahay? Kalaamiye maa tahay? Maxaa kaan
Sideen kugu sheegaa ilaa caawan wada doodayna wada joognay? Dee caadi waxaad u dhahdaa, ma taqaannaa, caadi waxaad u dhahdaa dood ma rabo oo dooddu waa iga xidhan tahay dheh. Ilaa inaad ilaa caawa hadda nusa saacad lagu wareejisid, waxa weeye maxaa difaacay xaggan iyo xaggan iyo xaggan? Waan anagu caqiidan kaala doodaya, caqiidada qur-aanku Uu tilmaamay alle uu ku tilmaamay baan kaala doodayaa, sifaadkaan kaala doodayaa, ee bal igala doodo, iga qanci.
Hal mar Suleymaan, wax yar mute gal walaal. Suleymaan, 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 Suleymaanow, Suleymaan, hal mar, hal mar jaanisi
Madhabka ashaacira ba su'aalo kaa weydiinaya, iga jawaab. Ilaa aniga micnihi ha igu warwareejin ilaa iyo caawa, waxa weeye ha igu warwareejin ilaa iyo caawa.
Suleymaan waan ku dhegeysanay, hal mar jaanisi. Suleymaanow, hal mar adoo raalli Sheekh Cabdullaahi, hal mar, hal mar, hal mar jaanisi.
Shaajimijiidow, adaa hal mar ugu casuuman haddaan meesha ka hadla wax yar si u jeed dooda iyo mulxid haddii la dooday.
Sheekh Cabdimajiidow, kheeradaha ku siiye, waxaad samaysaa ninkaas Suleymaana hadalka yuusan ka carcararina, su-aashe ka jawaab dhe.
Ha,
Shaadmijiidow, hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye.
Warka hadda anaa ku jiray, wax yar dulqaad, please, please dulqaad.
Sheekh, hal mar aan ku dulqaadan.
Hal mar doodahay anuu muslim ana gaalka markaan la dooday waxaan leeyahay, ma Christian baa tahay, ma yahuudi baa tahay, ma mulxid baa tahay, ma laadini baa tahay, ma rububi baa tahay, ma nuuca uu yahay gaalka waa in ogaadaa. Bal islaam iska daa, qofka muslim haddaa la doodahay, ma taymiba, ma muctasiliba, ma karaamiba, ma ibaadiya, ma shiica, ma imaamiya, waana aqaana qoladu. Maxaa yeelay qur-aankii sunnada xadiiska ku qoran kaa doodaya, kitaabkii sunnada qof muslima oo caqiide aaminsan oo aan qur-aankii sunnada aan ka duulayn ma jiro oo aan sheeganayn waa daaw. Annagu waxaa aaminsan caqiidada qur-aankii sunnada tahay, shiicadu waa aaminsan tahay, muctasiladu waa aaminsan tahay, qolo kasta taas aaminsan. Haddee madhabkeeda fahmiya qofka inuu yahay madhabka isku sheegta mise madhabka uma isku sheegin oo madhabka waa ka xishoonaysa dadkana ka sheegay.
Sheekh Cabdilaahi, dhegeyso. Hadda dhegeyso.
Bilis adiga ma awoodo inaan kula doodo.
Ciyaar iyo buuq iyo waxba inaynan ku warwareegin baa fiican, inaynan waxa weeye isna tirin baa fiican. Ilaa iyo caawan raggan wada doodaynay, waa wada joognay, dood baa naga dhexaysay, itijaahayga oo cad bay garanayeen, adigaaga naftaadaasaa garanaya. In aan ilaa iyo caawa ku celceliyo oo dhaho dee salafi baan ahay, salafi baan ahay, salafi baan ahay, dee waban kuleeyahay, xaggeed ii wadaa? Caqiidadeedu waa taas, soomaadan garanin. Haddii aad adigu caqiidada dood ka qabto oon ka doodayey oo dee ogtahay inaan ka doodayey, maxaabad iga weydiinay? Waad ogtahay oo anagoo dooday inaad noo soo gashay itijaahayga. Waxaad hadda ugu meeraysan mulxidka waa inaad tacriifisaa, waa inuu kuu sheegaa waxa uu waxa weeye aaminsan yahay, waa inaad garataa. Waxaan hubaa sida aad u hubto madhabkaaga ashcariga ah inaad aaminsan tahay adigu, baad u hubtaa inaan aaminsanahay madhabka sunniga ama salafiga ah, magacaad doonto u aho. Ma waxaan ku dhahaa magacaad adigu taqaano haddaad leedahay ii sheeg oo dheh masalan ama taymi dheh ama maxaan kuu sheegay qayimi dheh ama wahaabi dheh, adigu magacaad leedahay ay u taqaanid u fasiro, soomaalad garan. Aniga ha iba halkeenin, maxaan magaca taqaano fasiraan sheeganayo, waxa maskaxdaada ku jiraan sheega miya?
Tamaam, waa dhamaatay. Waa dhamaatay hadda. Ama wahaabi ama salafi waa isku midkii. Ani waxaan rabaa inaad meel un isku sheegatid. Ani wahaabi iyo salafi markaan soo gelaya waxaan dhahay asmaadu dhib ma lahan. Hadda waxaan kuula doonaya nin ama wahaabi ama salafi ama ibn isma taymiya inaad tahay, adigu saxaas ma lahan, ka duud ka door. Laakiin taas lafteeda su-aasha hadda ugu dambeysay intaan caqiido gelinba, macnaha warka hadda ugu dambeysay kala soo duubta, waxaa tiri Abulxasan wuxuu soo maray saddex marxalo. Ibnu Taymiya kitaabiisa wuxuu ku caddeeyey Abulxasan inuu ahaa muctasili, kabacdi ahlu sunna uu noqday. Marxalad saddexaadna Ibnu Taymiya ma sheegin. Kol Ibnu Taymiya wuxuu in badan kala saaraa kulaabiyada iyo ashaacirada, iskumana khaldo. Marka in badan salafiyadiina waxay aaminsan tihiin hadda Abulxasan saddex marxalo inuu soo maray. Haddeerna waxaa leedahay madhabka Ibnu Taymiya waa difaaci karaa. Ma keeni kardhaa meel Ibnu Taymiya uu ku caddeeyey saddex marxalo Abulxasan inuu soo maray? Base waxaa leedahay masale Ibnu Taymiya kuma raacaysan, Ibnu Taymiya laba marxalo oo Abulxasan soo maray waa ku khaldan yahay. Ka jawaab su-aashaas.
Weli waxaad wadaa dooda inaan la gelin baad doonaysaa oo aan hoos soo dhaadhicin, waayo waxaad ogtahay waxa hoos yaalla. Ibnu Taymiyana madhabka ashaaciro iyo marka inaad caawa inagu wareejiso qadaayaad masalan jaanibiya oo xawaashi ah, xaguu soo maray, intee baalkiibu ahaa, waxaan u ahaa, maxaa tahay, iscadee, hebel miyaa, hebel miyaa, oo rijaal igala doodo ilaa iyo caawa. Waxa weeye waxaan u arkaa inaad ka
Khalaas, waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa.
Anigana waqtigii aan qabsaday, anigana waqtigii aan qabsaday 5 daqiiqaa ka dhiman, 5 daqiiqaa ka dhiman.
Haye Suleymaan, waa ka gudbaynaa.
Adigana sidaas waxaan rajeynayaa mar kale aynu kulanno halkan aynu isugu nimaadno, diyaar baanahay.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa. May, waa ka gudbaynaa, taas la
Waxa weeye waxaad ka doodayside eeg wixii aad dood qabtidna adiguna nagu warwareejinaynin hebel mise hebel mise waxa mise waxa mise waxaan nagu warwareejinaynin. Waarina geliyo usuusha ashaaciraan kaala doodayay, iga qanci. Eeg, in la warwareega ma fiicna ilaa iyo caawa hebel mise sidan mise sidan.
Haye, hadda usuusha Usuusha Ibnu Taymiya hal su-aal aan kaa weydiinaya laga doodaya hadda, hal mar aan hadlaya.
Hal maraan hadlaya, cafwan isi. Walaalka markaan soo galay wuxuu ka hadlahayey hadda markaan soo galay yadduu ka sheekeynaya tusaale ahaan. Yadda baan su-aal ka weydiinaya calaa madhabi Ibnu Taymiya walwahaabiya wasalafiya qolada duntida. Ilaahay haddaa aaminsantahay inuu gacan leeyahay, hal su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaabtaa qaba ama meel kale leeyahay. Usuusheena ku dhismaysaa masaladaas anoo usuushiina macnaha ka duulaya. Ilaahay wax tiri gacan buu leeyahay. Ilaahay gacan iyo wax kale muu iska saaran yahay mise Ilaahay dhan waa gacan keliya? Su-aashaas bisaan ku weydiinaya. Ilaahay ma gacanta keliya oo Ilaahay caabudaan waa gacan keliya mase gacan iyo daato buu ka kooban yahay Ilaahay?
Fiiri, waad maqashaa baan rajaynayaa. Inaad waxa weeye waxyaalo noocan hadda ku soo warwareegto oo hadda doodii caadi inoo gelin weydo, waxaan u malaynayaa inay tahay bahalkii waxaan ku jirnay oo hadda taagnayn ina geli dooda adoo inaga gelinaya usuusha inaga geli. Hadda adiga furuucdii usoo daadigay oo yaddii aanu nimankaa ka wada doodaynay kusoo noqday. Marka haddii aad hadda ii sheeg yad igala doodaysid ood leedahay sidan iyo sidan iyo yad iyo tan, inta aynaan gelin waxa weeye ma sidana mise waa sidan, ma sidana mise waa sidan, inta aynaan gelin oo waxa aynaan ka sheekaynin horta ila qirtay inay jirto.
Walaada Sulaymaan, Sulaymaanow, Sulaymaan, ila meerasa intaa iska disa jawaab. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Gacantaan maxaa ka aaminsantahay? Iska daa.
Cafwan, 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 Sheekh Baris, waxa waaye horta Sayid Cabdullaahi
Aynu isla qirno, markaasaan ka jawaabaya. Aynu isla qirno, aynu isla qirno.
Hal mar.
Halina hayla dooda, dooduna labadeeda ha noo dhexayso.
Hal mar adigoo raalli ah.
Taban Ilaahay laba gacmood weeyaan, waa laba gacmood.
Ha, cafwan, hal mar Sheekh Beriso, hal mar mataqaana janisi waxoogaa waxaa batay, macnaha murankaa batay. Anigana hadda waan yaraa mashquulaya. Sheekh Ibn Lumo baa kusoo dhaweynaya bal inuu sii dadahiyo. Marka Suleymaanna dee su-aashii anigaan ku weydiinaya unbuu sheekhu ku weydiiyey, bal inaad mataqaana su-aasha ka jawaabto oo aad caddaysaan kaa rabnaa. Sheekh
Hadda fiiri, qaabkan kugu jawaabaya dhegeyso. Haddaad idhahdo matalan adigoon ilaba ogolayn, haddaad adoon ilaba ogolayn waxa weeye matalan inay magaalo Muqdisho lala jirta, haddaad ila ogolayn inaad igala doodo kilometer 4 xaggan ku yaalla mise xaggan ku yaalla, see u doodnaa?
Suleymaan
Horta ila ogolow in ay jirto waxa weeye ay sifadaasi Alle u sugan tahay oo sida Alle uu kitaabkiisa iyo Nebigu sal slam sunnadiisa uu ugu waxa weeye sugay ay u sugan tahay. Igala niqaash oo igala dood. Marka aynu meel dhigno kadib aynu ka doodno wixii dambe oo isweydiino. Laakiin in aad su'aal mujarad noocaas oo kale saas hadda aniga ku yidhahdo weeye matalan samci baad sugaysaa ee samciga Alle, ama basar baad sugaysaa ee basarka Alle waa sidee, ma halkan ku yaalla mise halkan ku yaalla, waxana bal anoo saa ku weydiiye weeye. Marka horta aynu ka doodno oo doodina geliyo, aynu niqaashno, oo markaa kadib waxaad samaysaa markaa kadib aynu u gudubno wixii dambe. Laakiinse inagoo hadda halkan joogna inaan sidaa u doodno oo su-aal noocaasa aan masalan kaaga jawaabno, dee waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Dooda ina daadajiyo, caadi aynu u doodno, u niqaashno. Su-aalna aan ku weydiiyo, adna i weydiiyo, adna ku weydiiyo, i weydii. Haddaad igala doodaysid sifaadka oo aad igala doodaysid, hadda waxaan nimankan weydiinayey, wuxuu igu yidhi Cabdilmajiid waxaan sugaynaa Alle u sugaynaa sifaad samci iyo basar iyo iraado iyo kuwaasi ka mid yihiin, waan sugaynaa, Alle u sugaynaa. Sababtaan ku yidhi markaan weydiiyey, wuxuu yidhi sababtu waxa weeye yad waa jaarixo, waa cudwi, waxay tilmaamaysaa naqsi, laakiin sifaadkani waa sifaat macaani ah oo macaani keliya tilmaamaya oo iyagu aan tilmaamaynin haba yaraatee wax noocaas ah. Adigu hadal noocaas buu jawaabay. Su-aal baan weydiiyey, wuu isdhaafiyey su-aashii. Waxaan
Hadda ma madhabka ashaacirada sharaxaysa?
Alle qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay laqad radia Allahu cani lmu'miniina, Alle waa ka raali noqday mu'miniinta, inuu naxariis leeyahay buu Alle isku tilmaamay, oo waxa weeye intaasoo meelood la isku tilmaamay Alle inuu naxariis leeyahay, oo Alle wuxuu isku tilmaamay sifaat kale oo fara badan oo noocaasa.
Walaalkay,
Sifaatkaasi ma macaani ba mise waa sifaat waxa weeye ii sheeg yaddii oo kale ah? Maxaad u awilaysaa? Ashaaciro maxay u awilaysaa? Iiga jawaaba.
Hal mar, hal mar, dhammaan mashaayikhda intaanan jawaabta la gelin ee Suleymaan su-aashiisa.
Masaakiintan inay waxayna ka faa'iidaan ugumidaan taligelin.
Hal mar, Cabdi, muutigal adigoo raalli ah. Dhammaan axbaabta waan idin salaamaya.
Hal mar haddaa ii ogolaatid. Suleymaan hal su-aalan weydiiyey, wuu ku cudur daartay. Mid labaadaan weydiiyey, anigii wuxuu
Hal mar, Sheekh Cabdiweli, hal mar muutigal adigoo raalli ah. Waan idin salaamay dhammaan axbaabta. Sheekh Cabdimajiid inuu baxa ayuu rabaa, in xoogaa ay naga wareertay ayaad moodaa doodii. Adinkoo raalli ah, marka waxaan codsan lahaa In aan hal mar wax isla fahno. Meesha waxa taala ma ahan masaa'il furuuc ah loo soo noqdo iyo masaa'il usuul ah ma ahan. Horta meesha su-aasha taala, anigoon dhinacna aan u xaglinaynin Sulaymaan iyo Mawlana Sheekh Cabdullahi Shuuke, su-aasha dhexdiina taala waxaa weeyaan, Sulaymaanow, waxaad noo asalaysaa meesha aan ka doodayno. Ma ahan inuu Sheekh Cabdullaahi uu ku dhahay waxbaan furuuc baan kaala doodayaa iyo mid kalean kaala doodayaa, ma ahan. Waxa weeyaan waxa uu ku leeyahay sheikhu, noo asale meeshaan ka hadlayno, ma Ibnu Taymiyaan ka doodnaa mise caqiidatu salafi saalix waxay ahayd baan ka doodnaa? Adigu marka laba mid baa kuu furan, two options mid baad leedahay: inaad tiraahdid caqiidatu salafi saalix baan ka doodayaa, maya inaad tiraahdid caqiidatu Ibnu Taymiya ka doodayaa. Haddii aad leedahay Ibnu Taymiya iyo caqiidada salafu saalix way iswaafaqsan yihiin, waa mawduuc kaleeto oo u baahan in la furo. Sida annagu aan u sheegan karno in ashaacirada iyo ahlu sunna iyo salafka saalixa inay iswaafaqsan yihiin, sidaan u sheegan karno ba adiguna u sheegan kartaa in Ibnu Taymiya iyo salafka iswaafaqsan yihiin. Marka walaalkay, optionska ku hor yaalla waxaa weeyaan in aad labadaas mid dooratid, oo ah in salafu saalix caqiidadooda aad ku doodaysid oo Ibnu Taymiya dhinaca iska dhigtid, Ibnu Taymiya waa shakhs qarnigii sideedaad joogay, dhinaca iga dhigaa dhahaysid, iyo in aad leedahay Ibnu Taymiya ayaan ku doodaya caqiidadiisa iyo kutubtiisa wax ku qoran. Haddii aad leedahay sida hore aan kugu sheegay Ibnu Taymiya iyo salafku way iswaafaqsan yihiin, noo sheeg, waa dood kaleeto oo furan, waan kuu daadihinaynaa ee doodaas adiga iyo Sheekh Cabdullaahi si aa u wada gashaan. Kusoo dhawow mar labaad, anigoo Sheekh Cabdullaahi aan
Su-aasha
qaybtaas kusoo dhawow.
Su-aasha horena waan uga jawaabay, taqriiban waqtigaan bixi lahaa bayna gaadhay, laakiin hal tusaalo yar baan kusoo gabagabeynayaa. Fakhrudiin Ar-Razi baa wuxuu sheegtaa, waxa weeye markuu ka hadlayo dooda caqliga iyo naqligu hadday iskhilaafaan koodii baan horreysiinaynaa. Wuxuu kusoo koobaa yidhaahdaa waa afar miduun, afar miduun ka bixi mayso inaynu wada qaadanno. Taasina waxa weeye waxaan issidi karayn baynu wada qaadanaynaa, iyo inaynu wada tuurno iyana waxa weeye waa lagama wada bixi karayo oo wax macquul oo suuragala ma aha, iyo inaynu horreysiino naqliga oo aynu ka horreysiino caqliga iyana wuxuu yidhaahdaa waxa weeye waa inagoo asalkii ka hormarinay kii markhaatiga ka kacay ee waxa weeye caqliga inoogu markhaati ah haa daliil in naqligu uu saxan yahay. Marka haddii aynu naqligii horreysiino waa doodeenni baa inaga jabaysa. Waxaa keliya soo haray buu yidhaahdaa caqliga aynu horreysiino. Marka nas markay iskhilaafaan naqli iyo caqli iyo naqli markay iskhilaafaan aynu horreysiino yidhaahdaa, waxa weeye caqliga aynu horreysiino. Intaas markuu qariro Ibn Taymiya qaabku u naqdiyo waxaa ka mid ah, maxaabad iigu soo koobtay afartan? Anigu ma aaminsan inay afartan tahay. Hadda adiga su-aasha aad ii keentay waxa weeye Cabdullaahina hore ii weydiiyey, dee labaad kusoo koobtay waana xasri mukhaadica, maba ahaba laba yaa kulli uu kala qaybsan yahay oo waa kala labo. Haddii ay aad leedahay uu kala qaybsan yahay, aniga ma aha cidda laga rabo inaan sugo, waa adiga. Adiga lagaa rabaa inay kala qaybsan yihiin oo kala tegan yihiin oo waxaa la dhahdaa Ibn Taymiya waxay waxaasuu qabaa, waxa weeye Allahu mustacaan, selafkaasuna waxaas iyo waxaasay qabaan, oo ahluxadiisku waxay waxaasay qabaan. Marka markaan selaf ka sheekaynayo, haddii aad leedahay waayo selafkaad sheegaysaa waa kuwama ii caddee saas, ani su-aal igu soo celi, laakiin kana mise kan ma wada sidi kartid wax noocaas haddaad soo geliso meeshii oo waxaan wadaadka hore suula daalee intii haynu kusoo celini. Niman yahow, taqriiban saacad iyo dheeraad baan halkan ku jiray, dooduna ay socotay. Waxa weeye waxaan rajeynayaa in wax kala faa'iidnay. Waxaan rajeynayaa in wixii waxa weeye Khayre aan idinka faa'iiday. Waan idinku mahadcelinaya, Allah idin barakeeyo, waan idin salaamaya.
Suleymaan, hal
Marka waan Salaamaya,
masalada ka hadashay kaliya igala tiri. Ibnu Taymiya
xilli kale aynoo ahaa.
Maigala doodi kartaa Ibnu Taymiya caqliga inuu ka horumarinayo naqliga aaminsan yani kitaabka masaladaas bas maigala doodi kartaa? Masalo usuul waaye. Masaladaas hadda Fakhruddin Raasi u qiyaasay maigala
Ma diidani, waan kula waafaqaya, laakiin xilli kale inoo qabo, ballan kale inoo qabo, aynu isugu nimaano.
Xilli kale maahan, xilli kale maahan. Haddaan ka niqaashaynaa. Waxaad tiri ashaacirada waxay qabaan ama Fakhruddin Raasi caqliga naqliga lama. Aniga waxaan ku leeyahay Ibnu Taymiya binnas wuxuu ku yiri qudima alcaqlu cala annaql.
Sawaan kaana qadciyan aw daniyan biru tacaarud caqli wa naqli ku taala safxadii beejka kuu sheegaya haddaan soo naqlinahayaa.
Soo qaad, soo qaad.
Fakhruddin Raazi si ka adag
Ninkan kowda may maqashaa?
Haddaan yeerinaya, haddaan yeerinaya
Waxaad samaysaa mataqaanaa Cabdillah, Qodobkaa laftiisa dooda nooga qabo. Maqal aniga, maqal aniga. Qodobkaa laftiisa dooda inooga qabo, xilli kale inoo qabo aynu isugu nimaadno.
Habixin, asagaa doodii haddaan ka niqaashaynaa.
Maqal dee.
Wuu cabsaday, wuu cabsaday, iska dhaafa, wuu cabsaday wahaabi.
Habixin, haddaan ka doodaynaa qodobka laftiisaan ka doodaynaa.
Qodobka aynu isugu nimaadno, waqti kale inoo qabo.
Sheekh Cabdullaahi, dood meesha.
Waxa weeye warkuna hadda intaa inoogu soo koobo, waana idinsii salaamaya macsalaama.
Ha cararin, ha cararin, ha cararin. Wahaabi waa carari jiray weligiisa.
20 daqiiqaan ka doodaynaa.
Waad fahantay baan u malaynayaa. Qodobkaa mar dood inooga qabo, aynu isugu nimaadno. Waxa weeye diyaar baan ku ahay 100%, haddana diyaar baan ahay, laakiin xilligii aan ugu talagalay dooda bay gaadhay, xilli habeenimo weeye. Waan seexanayaa, suuxiina hawlaa ii yaalla.
Haddaan ka niqaashaynaa qodobkaas, haddaan diyaar ahay. 10 daqiiqa aan ka doodno, 20 daqiiqa aan ka doodno, maadaama ashaacira ku eedeysay Ibnu Taymiya laftiisanaada aqoona meesha ka cadayn.
Horaan ku dari karaynaa, horaan ugu soo daray Eg fiiri Cabdillah, dood ma dhalaysid ilaa caawa inaynu ku jirno. Xilligaan doodi lahayn adiga wax kale kuu baalkeeyey. Waan ku salaam, warkuna waa iga dhan yahay aniga xaggayga. Haddii aad dood rabtiin, xilli kale inoo qabo. Xilli idina dhexdhexaadisa oo xaggaaga iyo cidina dhexdhexaadisa oo dhinacayga baan u yeedhanaynaa. Waxa weeye dood baynu qabsanaynaa, innagu aynu xilli aynu xornahay ku talagalnay, waqtigeeda qabsanay. Marka haddaad diyaar tahay dee yaan lagu waayin, waana soo wada xidhiidhaynaa.
Okay, adigoo mahadsan. Marka Suleymaan waa uu baxay baan filayaa. Sheekhna Sheekh Cabdullaahi, waxaan filayaa dadka qaarkood isku soo caanbax inay ka wadaan. Mawlana, su-aashu way caddayd oo qofku inuu horta mas'alada asaleeyo ayaa habboon. Ninkaana asalayntii aad ayuu uga weecweecanayay hadalkiisa. Waxaad moodaa in wareerka dambe oo aad ka digaysay in uu imaan lahaa oo ah haddaad Ibnu Taymiya wax ka mid ah kutubtiisa wax haddaad kasoo guurisid uu salafkii u ordo, haddaad salafkii kasoo guurisid Ibnu Taymiya
Sheekh Mabuur, waa bixi rabaa hal mar maasiis.
Shukran lana.
Horta Anugu hadda mar dhawaan soo galay, waa ogeedeen dadka dhegeysanaya si aan warka la socodsiiyo. Qofkana marka koowaad waxaa qasab albaxdiga lagu bartaa markii la niqaashahayo manhajka lagu doodaya in la xadidaa qasaba. Marka ninkaana si arkaysayn inuu dhaho Ibnu Taymiya ama Wahabiyaan difaacaya uu ka cabsaday. Hadda markuu dhahay waan difaacayaa, laba qowl uu soo qaatay. Marna wuxuu yiri Abulxasan Ashcari wuxuu soo maray saddex qowl. Waxaan iri kaas laftigiisa igala dood. Uu ka cararo, wuxuu yiri waa furuuc. Markii hore aan soo galay yaddii buu ka hadlay, waxaan iri yadda igala dood, waa ka cararo, wuxuu yiri furuuc wey. Hadda asaga Ashaacira wuxuu u tiirshay taqdiimu alcaqli cala naqli. Ayada aan ka doodnay waayahay usuushii weeye Ibnu Taymiyana qabaya, wuu ka carara. Marka kulli tanaasul intaas ka badan looma samayn karo. Qofkan hadduu soo dhicin uusan doodi karin oo si cilmi uusan u doodi karin, waa dadka caamadaas iyo dadkaas wax loo sheeg sheegaa maahan. Qof culimo hortiisa 2 daqiiqa lama taagnaan karo. Marka anigu waxaan sii jeclaa 5 daqiiqa bas inuu na sugo si aan ugu caddeeno fikradda in badan wahaabiyadu ku shubayso ah ashaacirada caqliga naqliga ka hormarisa. Ibnu Taymiya inuu taas si waadax u horumarinayo oo qadciya inaan tusaan rabay. Midda uu leeyahay Abulxasan Ashcari saddex marxaluu soo maray, xitaa ashaaciro badan oo dhahaysaan arko u qaba Ibnu Taymiya inuu qaba. Ibnu Taymiyana taabiis dhan wuu ku diiday. Wuxuu dhahaa Abulxasan mucjizilu ka soo baxay, ahlu sunnuu galay. Macnaha wuxuu galay nimankan hadda ahlu sunnada ayo hadda isagoo yani ashaacirada isagoo bilowday wax kulaabiye la yidhaha soo Ibnu Taymiya qadcigu ma anfiya kitaabadiisa dhan, uuna la dagaalama fikirkaas. Wuxuu yidhahdaa Ibnu Kulaab baa ahlu sunnada uga dhow Abulxasan. Marka midaas saddex marxala xitaa Ibnu Taymiya ma sheegin, waa iska Ibnu Kathiir ay kasoo qaateen ayagu. Marka midii yaddana su-aalaha hadda ka weydiiyo oo ka jawaabaya. Marka haddii xitaa hamiin kale diyaar uu noqonayo, laakiin asagoo kale ninkan oo kale nin mustawiis aad u liita waa, laakiin qofkii la hadli karo nin mustawo fiican laho ayaga haddaa keenaysaan oo wahaabi oo mustawo fiican laho waxaan ka niqaashi karaa, waa lala doodi karaa. Marka culamaa la isku wato maamulkeena iyo arrimaha mar dhow waan ka baxaya, xilli dambe ay tahay 6 saac.
Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, hal
Hal kelimad haddaan kaa codsado adigoo raalli ah, su-aalo badan oo dadka badan ay isweydiiyaan ayaa jira. Adigoo aad ugu mahadsan oo aan waktigaaga cariiriga aan kaa codsanayno in aad 5 minutes ama maahane 10 daqiiqo oo kamid a inaad siisid.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekhayga, anigoo matalaya ee bulshada su-aalihii ay ku weydiin lahaayeen, anigoo ku weydiinaya, anigoo matalaya, waxaa Mawlaana noo sharaxdaa Imaamu Abulxasan Alashcari inuu saddex martabo soo maray ama saddex darajo ama saddex madhab inuu isku maray, maxaa ka jira? Midda kaleeto, kulaabiyo iyo ashaaciro maxay kala yihiin? Wahaabiyo badan baa waxaa laga yaabaa in afkooda ay bulshadu ka maqlaan nimankaani maba ahaba ashaaciro ee waa kulaabiyo. Marka waxaan jeclaan lahay, Mawlaana, inaad noo sharaxdid kulaabiyo maxay tahay, ashaacirase maxay tahay, ma laba cid bay kala yihiin? Imaamu Abulxasan Alashcari ma saddex martabuu soo maray? Adigoo Mawlaana basdiga iyo soo gaabintaba ikhtiyaar.